Waxaan wada ognahay far Soomaalida in la qoray, afku waa sii jirayey, taariikhdiisana hadda kama sheekaynayno, laakiin waxaa laysku raacay far af Soomaaliga lagu qoro 1972-kii. Dabcan macallimiintii waagaa qortay dee way joogaan ama ka qayb gashay, oo anu Suhuuriya baan ku jiraa, waayo isla sanadkaas baan dhashay, 72-kii. Aniga iyo farta markaa isku da' 40 guurada markaa far Soomaaliga wuxuu qaatay naadigu bishii December 20-keygii kulankii uu guddiga fulintiisu yeeshay in la xuso. Waxaan markaa keennay oo ujeeddada iyadoo ay ahayd ummadda Soomaaliyeed in lagu baraarujiyo afkaygii waagaa la qoray inuu halis ku jiro oo uu ka mid yahay afafka ay UNESCO ha loo gurmada leedahay oo hadda inoo sheegaysa Suhuur. Ujeeddada labaad een ka lahayna waxay ahayd in daraase lagu soo sameeyo lana soo bandhigo boogaha iyo dhaliilaha iyo qabyada qoraalkii af Soomaaliga. Ta saddexaadna in la sameeyo badbaadinta afka, oo sida lagu badbaadinaya ay noqoto kolka daraasaadkaasi lasoo sameeyo ee laga doodo in loo sameeyo cid iska xil qaada badbaadinta af Soomaaliga iyo qabyatirkiisa, oo loogu noqdo hadda deeta af Soomaaliga wixii looga baahdo inuu aabba yeesho afka kan wax laga weydiiyo. Waxa weeyaan samaynta akaademiyad af Soomaaliga daraasaysa. Waa yahay ujeeddooyinkii markaasi aan hawshaasi u galaynay mid ka mid ah weeyaan tan hadda uu wafdiga kani u socdo. Waxaan ka bilownay Jabuuti, ayaan ka bilownay olole, laakiin ololahaasi intuuna bilaabmin naadigu wuxuu sameeyey laba guddi. Guddiga koowaad oo ah guddiga qabanqaabada festival weyn oo dhici doona December 2012-ka, sanadka dhammaadkiisa ayaa waxaan qabani doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, festival ballaadhan oo Soomaali wixii karaya inuu ka soo qayb galo iyo ay ka soo qayb galaan oo dhan walba leh. Guddigaas waa la magacaabo. Waxaa kaloo la sameeyey guddi wacyigelinta ah oo isaguna ka koobnaa shan qof. Saddex baan hadda halkan ku soconnaa, oo Doctor Maxamed Daahir Afrax, Cumar Siciid, Aadan Xasan, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo Aamino Muuse Weheliye. Shantaa qof inay maaragtaanay wareegaan daafaha dunida oo Soomaalida lagu wacyigeliyo laguna dhiirigeliyo sanadkani inuu yahay sanadkii 40 guurada far Soomaaliga, sanadkani inuu yahay sanadka ay tahay inaan xusno, inay tahay sanadka uu maaragtaanay qaan gaadhay, oo inuu neef baa la qali jiray Soomaaliya qofku markuu 40 jir gaadho in ama sade risaaladii nebiyada loo dhiibaya 40 jirka, 40 jir buu afkeennii gaadhay, ha la xuso, meel walba ha laga xuso. Marka guddigaasi Jabuuti baan ka soo bilownay, waxaanan ku tashannay madaxda siyaasiyiinta ah, kuwa ganacsatada ah, aqoon-yahanka, dhallinyarta, haweenka, intaba inaan la hadalno. Waxaan Jabuuti kula kulannay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar oo aan u bandhignay. Aad ayuu noo soo dhoweeyey, laakiin wuxuu yidhi aniga waa la iga curadsan yahayba ee madaxda kale ee Soomaalida af Soomaaliga halkii uu ku dhashay kasoo bilaaba. Marka waan israacnay, waxaan tegnay Muqdisho bishii saddexaad saddexdeedii ayaan Muqdisho tegnay. Halkaas ayaan xaflad ku qabannay. Waxaan nidhi maanta ayuu bilaabmay dadaalkaygii iyo socdaalkaygii Muqdisho ka bilaabmay. Waan la kulannay madaxweynihii Sheekh Shariif, waan u bandhignay oo waan u warrannay hawshaas ayaan wadnaa, madaxda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ku marti qaadaynaa inay nagala soo qayb galaan oo dadaalkaas nagala qayb galaan. Madaxweynuhuna soo dhoweeyey, waxa kaloo noogu ballan qaaday inuu naadiga xarun siiyo oo loo diyaariyo xafiis uu ku shaqeeyo naadigu. Dadaalkaas laamaha kale, gaar ahaan laanta Jigjiga, laanta Hargeysa iyo laantayda Garooba, waxay hadda wadaan iyaguna dadaalkii aan ku tegi lahayn meelahaas ayay wadaan.
Inta taa looga noqonayo ayaa waxaa lana yidhi socda oo markaa idinkuna kii dibadda bilaaba. Kii baan markaa idinka bilownay haddaad tihiin reer Minnesota. Reer Minnesota oo aan ku tala gashanayn sidii aan ugu tala gashanayn si kasii diiran bay noo soo dhaweeyeen, si kasii diiran yay noo tuseen inay nooga lex jeclo badan yihiin iyo inay nooga dadaal badan yihiin afka kan aanu socsoconno oo aan u dhaqdhaqaaqayno. Haddaba maanta wixii ka dambeeya xilkii idinka ayaan idinku soo wareejinay. Doctor Maxamed Daahir baa cisho dhoweyd oo aan la kulannay madaxda bulshaweynta Minnesota baa wuxuu yidhi waxaan nahay hiildoon, hiil ayaan idinka doonaynaa, afkaas ayaanu soconnaa inaad noo gurmataan baan doonaynaa. Waxayna yidhaahdeen raggii maalinka aan la kulannay waan idinka guddoonnay, idinkii oo badan baa tihiina waxaan rabnaa mar labaad haddana inaad naga guddoontaan. Ujeeddadii aan rabnay ee ahayd sanadkan inuu noqdo sanadkii af Soomaaliga, dhinacyo fara badan ayuu yeelan karaa. Inaad xafladdan maahayna xaflado kala qabsatiin, inaad mayna sanadkan buugaag af Soomaaliga ku saabsan qortaan, mayna journaalaan hore u jiri jirin oo af Soomaaliga ku qoran inaad maaragtaana samaysaan, inaad iskuulla samaysaan af Soomaaliga lagu barto, wejiguu doono ha yeesho. Laakiin sanadka kani waa inuu raad inagaga tego, sanadka kan inaguna waa inaan raad kaga tegno. Waa inuu noqdo 10 point, inuu noqdo meel maaragtaana ay ka aan ka laabanno oo kor uga kacno inuu noqdo. Okay, intaa markaan dhaafo waxaan in yar ka iftiiminayaa. Gobolna kuma xidhayno, meelna kuma xanibayno wakti mucayana, taariikh mucayana. Ee waxaan leenahay sanadkao dhan waa 40 guuro, sanadkao dhanna waa xus iyo farxad. Marka ciddii rabta inay qabsato June ama July, iyo ciddii rabta maalinkii lagu dhawaaqay ee 21-kii October, iyo ciddii rabta inay qabsato November, afka waynu wada leenahay. Itaalkeenna iyo sida uu kolba ku suuro galayo ayaana loo fasaxan yahay. Laakiin Somali PEN naadi ahaan waxaan anagu go'aansannay inaan qabanno festivalka la yskugu wada imanayo meeshii xaruntu ay ahaydna aan ku qabanno. Ujeeddo kalena Jabuuti xilligaa uguma qabana, xaruntiina way tahay, waana meel layskugu wada iman karo hadda oo nabad inoo ah. Sidaa aawadeed waxaan jecelnahay festivalka weyn ciddii awood u lehi inay noo timaado, ciddii daraasad soo samayn kartaa inay soo samayso. Website baan samaynay, website-ka Somali PEN uu leeyahay ayaa cid walba wax kusoo hagaajin kartaa. Ciddii diyaar u ah inay papers soo gudbiso, daraasad keento, shirka ka soo qayb gasho, waa marti qaadan tihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa jiri doona oo wehelin doona dhowr shay festivalka. Waxa u horeeyaa wuxuu noqonayaa dood cilmiyeedyada haddeer aan sheegaya ee lagu daraasaynayo oo haddaba bilaabmay oo ay guddi aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo mas-uul ka yihiin oo lagu hagaajinayo oo nidaaminayaan. Mawduucyada lagaga doodayo oo afar waaweyn, afar waaxood sii kala farcamayana ay ku sheegan yihiin. Qaybtaas ayaa kow noqonaysa. Qaybaha labaad waxay noqoni doonaan haddii Ilaahdo bandhig buugaaneed iyo carwafaneed ayaa wehelin doona haddii Ilahay yidhaahdo. Sidan aad meesha u qurxiseen, carwada fankeed halkan aad soo bandhigteen iyo kuwo kale oo kusoo biiri doona oy weheliyaan bandhig lagu soo bandhiga buugaagta iyo qoraallada Soomaalida. Laga soo bilaabo maalinkii ba ta ja xa la qoray oo hadda guddi baa u xil saaran soo ururinta agabkii iyo waxyaalihii waagaas lagu bilaabay, buugaagtii la qoray u horreysay, sawiradii u horreeyey ee ololaha maaragtaane af Soomaaliga iyo wixii lamid ahaa in lasoo urursho oo lasoo bandhigo. Sawir noqotaya, video noqotaya, cod noqotaya, sidii heestii uu ka ashkatoonayay Macallin Saciid, ayf la kordhibay, ayf la hoos dhibay, iyo wixii lamid ahaa oo dhan ayaan kusoo bandhigi doonaa. Waxaa kale oo wehelin doona haddii Ilaahay yidhaahdo shirweynihii shanaad ee naadiga ayaa isna wehelin doona, iyo soo bandhigidda qaamuuska ugu weyn ee weli la sameeyey ee Soomaaliyeed. Qaamuus ayaan daawacaynaa haddii la yidhahdo waqti dhow. Qaamuuskaasi oon isleenahay wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa weli aan qorno. Qaamuuskana waxaa lagu dahfuri doonaa haddii Ilahay yidhaahdo festivalka ayaa lagu dahfuri doonaa.
Hadalka waan soo koobayaa. Aad iyo aad baad mar kale u mahadsantihiin. Xilkiina sidaad noogala wareegteen Allah idinku garab galo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waaniga idinku ballan qaaday inaanay maansadii halkaa ku ekaanaynin. Waan idiin hakiyeyuun hadeerto, marka iyadii baan inagu soo celinayaa. Waxa aan u gudbaynaa da'da dhexdii, da'yartiiba hadeerto inoo maansootay, da'dii dhexa baan u gudbaynaa. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa maansanyahaneena Cabdiqaadir Maxmuud Cismaan Mataan.
Waan idin salaamay dhammaantiin. In yar baan ka oranayaa gabayaan usoo yaro bixiyey Ergo. Wuxuu yidhi: ummad yahay afka ooyayo erashee yimiye, ilmada iga bi'i buu lahaa, kuu ergaanahay, agnaanka iga celi buu lahaa, way akhriyane. Waa lay ilaabaye, maxaa lay akhriyi waayey? Waan kala irdhoobaye, maxaa ururin ii diiday? Ardaa kale haddaan imi, maxaa lay or oran waayey? Haddii aan abaarsaday, maxaa omaska lay seexshay? Ubax iyo hilowgii maxaa aniga ii diiday? Isirguuris baa igu socdiyo inaan idlaadaaye. Afafkaa horeetiyoo lumay amase ay faaday, awalaanigii hore baan ka imi, weydina ogeyne, Ingiriisigoon imanin baan jiray uluufaade. Kushkaan aabbihii dhalay ahaa ama adeerkoode, ashqaraar waxa uu go'i lahaa ama yulkuud aada, awowgii horeetiyo hadduu iman lahaa Nuuxe. Eeduhuu tirsanayaa ka badan ulaha geedaha ah. Haddii aad abwaaniyo tihiin niman aqoonteed leh, sidee baa ilmada looga bi'in odaygan ooyaya? Asalaamu calaykum.
Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta joogaan, waana ku faraxsanahay runtii afkeenni hooyo waa igu fogaa oon caawa halkaan iskugu nimid. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, sama ku nool ahaada meeshaad ku sugan tihiin, sareediyo qahay rabahan saacabada u gooday, samow calankeena iyo saaficihidayada, sumcadda maqalkooda wacahan waratehenkaye.